Magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya waxaa kulamo xasaasi ay kaga socdaan wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janar iyo sidoo kale Senator Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag oo kamid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaana kulamo gaargaara ay leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya oo halkaas ku sugan. Waxaana madaxda ay la kulmayaan kulamada gaargaarka ay leeyihiin kamid ah la taliyaha madaxweynaha dalka Kenya, ninka lagu magacaabo Axmed Dheere oo Soomaali ah. Waxaana la sheegay in xubnahan oo mucaarad ku ah hogaanka sare ee maamulka Jubbaland oo hogaamiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Axmed Madoobe ay halkaas ka wadaan kulamo siyaasadeed oo ka dhan ah maamulka Jubbaland, isla markaana ay doonayaan inay taageero ka helaan hogaanka iyo madaxda sare ee dowladda Itoobiya. Waxaana la sheegay in kulamadooda ay diiradda ku saarayaan si markaasi marnaba ay suurtagal ku noqon lahayn in gobolka Gedo oo hadda inta badan mas-uuliyiintii maamulada kala duwanaa ee gobolkaasi, marka laga reebo degmada Doolow, ay markaasi u wareegeen dhinaca maamulka Jubbaland, isla markaana ay doonayaan in gebi ahaanba gobolkaasi Gedo uusan gacanta ku dhigin hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana xoogaha leelayay sheegayaan in maalmaha soo socda sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya ay kulamo gaargaar ah la qaadan doonaan. Waxaana xusid mudan in degmada Doolow ee gobolka Gedo oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya, sidoo kalena uu ku sugan yahay gudoomiyihii gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Buulagrad, aysan ka talinin maamulka Jubbaland. Hayeeshee degmooyin kale mas-uuliyiintii ka tirsanaa maamuladaasi ay ku dhawaaqay inay taageersan yihiin dowlad goboleedka maamulka Jubbaland. Xogaha kale la helay ayaa sheegaya in kulamada Senator Fartaag iyo sidoo kaleeto wasiirka amniga Jubbaland ay la yeelanayaan madaxda ka tirsan dowladda Itoobiya kadib ay soo aadi doonaan dhanka iyo degmada Doolow. Waxaana maanta degmadaas Doolow sidoo kale gaaray Cornel Barre Hiiraale oo kamid ah saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya, balse dibadjoog ka ahaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay gobolka Gedo, dhowaana kusoo laabtay, kaasoo dhowaan loo diiday in degmadaasi markaasi uu tago. Ha yeeshee ugu dambeyn maanta uu halkaasi gaaray. Waxaana Senator Fartaag iyo wasiirkii hore amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo sidoo kale dhowr bilood ka hortagay gobolka Gedo ee markaasi si weyn u diidan yihiin in maamulka Jubbaland uu maamulo gobolka Gedo, islamarkaana gobolka Gedo uu noqdo maamul si gaar ah u taagan. Ha yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ee dadaal ku bixisay in maamulka Jubbaland uu gobolkaasi Gedo gacanta ku dhigo. Wararkiina saaxiibayaal.